Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey xasuuqii maanta ka dhacay xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Saldhiggii Indabaguna korkeeda ku yaalay lama arag oo lama maqal ayaa maanta ka dhacday. Barnaamijka ayaynu ku falaqey doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii cuslaa ee ka dhacay guud ahaan gobolka Tigreega ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Marka horese, saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin xasuuqyadii maanta dhacay iyo wixii ka dhacay saldhigga Indabaguna korkeeda ku yaalay, marka horese, saaxiibayaal, aynu fiirino. Ceeb lama arag iyo lama maqal ah ayaa ka dhacday dalka Itoobiya kadib booqasho uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Booqashadaasi oo qaadatay ama kulankaasi oo qaatay 2 saacadood oo keliya. Markii hore waxaa loogu talagalay 2 maalmood in uu qaato wadahadalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Qorshuhu sidaas ayuu ahaa. Sida halkani ku cadba, waxaa markii hore uu qorshuhu ahaa in 2 maalmood uu qaato kulankani, laakiin 2 saacadood oo keliya ayuu qaatay. Ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan dib ayuu ugu laabtay dalkiisa, isla markiina waxa uu soo saaray war. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay labada dhinac waxa ay isla garteen qodobo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka labada wadan, oo ay ka mid yihiin dib u bilaabidda shaqadii guddiga xuduudaha iyo dib u bilaabidda wadaxaajoodka biyo-xireenka inta lagu guda jiro asbuuca soo socda, ayaa la yidhi. Waxa ay kaloo labada dhinac isla garteen, ayaa la yidhi, in si deg deg ah loo qabto shir madaxeedka IGAD. Hadda waa arrin kale oo cusub. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa horey waxa uu u shaaciyey in uu 2 maalmood joogi doono dalka Itoobiya. Dadkii reer Suudaanna waa ay ka falceliyeen arrinkaasoo markiiba baraha bulshada waxaa isqabsaday hadalhaynta labadii maalmood ee isku bedeshay labada saacadood. Dadka qaar baa waxa ay leeyihiin ee reer Suudaan ah, "War ninkii shaydaanka ahaa ee Afwerki ahaa miyaa soo wacay Abiy Axmed ee yiri wafdiga reer Suudaan ka ceyri meesha?" Dadka qaarna waxa ay leeyihiin, "Ma sariiro ah ku jiifataad ka weysay Addis Ababa?" Waa lagu maadeysanayaa ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan. Halkaas ayay howshu maraysaa. Waa ceeb kale oo halkaa taagan labada wadanna, sida aan maanta barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay inkugu sheegay oon warbixinta kooban kasoo diyaarinay, taasoo ahayd in labada wadanba midba midka kale iska ilaaliyo oo inuu midba midka kale khiyaanay ayuu ka baqayaa. Itoobiyana waa iska ilaalinaysaa Suudaan, Suudaanna waa iska ilaalinaysaa Etoobiya. Laysma aamino meesha. Marka labadii maalmood 2 saacadood ayay isku bedeshay, waana lagu kala haaday. Sida marka hadalka ka muuqata ra-iisul wasaaraha Suudaan, warka laga soo saaray xafiiskiisa ee ku aadan in asbuuca soo socda dib loo shaqogeliyo ayaan isku afgaranay guddigii xuduudaha ayuu taagan yahay. Dhanka kale waxa uu raaciyey in shir IGAD ah lasugu imaan doono asbuuca soo socda gudihiisa. Haddaba daawade, inta aanan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka, nagula wadaag aragtidaada ku aadan labadii maalmood ee isku bedeshay labada saacadood. Sidee u aragtaa? Maxay kuula muuqataa? Maxaad u malaynaysaa inay tahay? Ma dadka reer Suudaan baa la qabtaaho sariiro ayaa laga waayey Addis Ababa, mase Afwerkiya soo wacayo Abiy Axmed oo waxa uu yidhi nimanka wafdiga reer Suudaan kasoo ceri meesha? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Daawade, aynu u gudagalno qeybaha kale ee haray barnaamijka. Markaana aynu isla fiirino xasuuqii maanta loo geystay Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayno waxa ay sheegayaan in maanta xasuuq ba'an uu ka dhacay aagga Indabaguna, halkaasi oo uu ku yaalay saldhig weyn oo ay degan yihiin ciidanka Amxaarada iyo ciidanka federaalka oo isku dhafka ah. Marka horese, inta aanan u gudagelin xasuuqa meesha ka dhacay iyo wararka la xiriira, aynu marka hore isla ogaano halka ay ku taalo Indabaguna. Indabaguna waxa ay u dhowdahay oo ay kaabiga ku haysaa magaalada Shire, oo ah halkii lagu soo afjaray ama lagu soo gabagabeeyey dagaalkii 1989-kii halkaasi ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Tigreega. Waa meeshii ay Tigreegu ku guuleysteen oo ay guusha weyn kasoo hooyeen. Indabaguna marka Shire waxay u jirtaa 23 kilomitir iyo bar. Dhanka kale haddaynu ka fiirino Indabaguna, waxaa ku yaala kaam weyn oo ay degan yihiin qaxooti Eritreyaan ah. Halkaasi qaxooti Eritreyaan ayaa degan oo dhinac ka degan. Marka Indabaguna dhabarkeeda saldhig ku yaala oo ay degan yihiin ciidan isku dhaf ah ee ka kala socda qoomiyadda Amxaarada iyo ciidanka guud ee federaalka. Wararku waxa ay sheegayaan marka in dagaal qaraar oo aan waxba laisku reeban uu halkaasi ka dhacay.
Kadib markii ciidanka milatariga ama ciidanka federaalka Itoobiya ay ka baxeen saldhigaasi oo ay ka ruuqaansadeen ama ay ka tageen. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Amxaaradu meesha ku hareen, kadibna ay soo weerareen ciidanka maleeshiyada Tigreega. Ma ahan ciidankii TPLF, waa ciidan maleeshiya ah sida warka lagu sheegay. Ciidanka maleeshiyada ayaa soo weeraray, cagta ayay mariyeen, guud ahaan saldhigiina waa ay gubeen. Ciidankii Amxaarada ee halkaasi ku sugnaana cagta ayay mariyeen oo waa ay baabi'iyeen sida ay wararku sheegayaan. Hadda waxa uu dagaalada ugu qaraaro ay ka socdaan waa xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Gadaal ayaa laiskula soo laabtay. Waxaa dagaalada ugu xoogani kula jira ciidanka Amxaarada iyo federaalka iyo Eritreyaanka isgarabsanaya waa maleeshiyadii Tigreega. Dhanka kale, maanta dagaalo qaraar ayaa iyaguna waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Adwa, Adigrat iyo magaalooyin badan. Sufaan waxaa la sheegay in fooda ay geli waayeen ciidankii Etoobiya ee halkaasi weeraray. Sidoo kale Abi Adi inay kasoo laabteen. Wararku waxa ay sheegayaan in xalay saqbarkii dagaal soo bilowday oo ilaa iyo hadda uu ka soconayo Adwa dusheeda, magaalada Adwa hareeraheeda ayuu ka soconaya ayaa la yiri, iyo Adigrat. Sufaan iyo Abi Adi dagaaladii ka socday waa ay joogsadeen. Horaanba waxaa u weeraray ciidanka dowladda, dib ayayna uga laabteen ayaa la yiri. Dhanka kale haddaan fiirino Wigro iyo dagaaladii ka soconayay oo ay ku qaadeen Tigreegu, waa ay ka joogsadeen oo dib ayay uga laabteen ayaa la yiri. Maanta xaalku sidaas ayuu ahaa. Dagaalada ugu culusina waxa ay ka socdaan aagga Adwa iyo Adigrat. Dhinacan kale, meesha lagu xasuuqay oo maleeshiyadu ka xasuuqeen Amxaarada, dagaalkii ahaa waa joogsaday ayaa la yiri, kadib markii ay cagta mariyeen Amxaaradii halkaasi ku sugneed maleeshiyadu, wax allaale wixii saldhigga yaalana ay gubeen, dibna uga laabteen. Sidaas ayaa wararku sheegayaan. Waxa saldhigaasi cagta mariyana waa maleeshiyada Tigreega. Dhanka kale waxaa su-aale layska weydiinayaa waxa kalifay oo sababay in ciidankii federaalku ay halkaa ka baxaan, isla markiina ay soo weeraraan maleeshiyada Tigreegu. Kala shaki badan ayaa soo kala dhexgalay ayaa la leeyahay ciidankii isgarabsanayay ama ciidankii huwanta ahaa ee dowladda federaalka Itoobiya iyo Amxaarada. Saaxiibayaal, wixii war ah ee kasoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya barnaamijkeena xiga ayaynu ku lafaguri doonaa insha Allah. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka ha hilmaamin si aad uga mid noqoto saaxiibaha halkani ku xiran. Fadlan barnaamijka like garee si aad uga qayb qaadato barnaamijka insha Allah. Barnaamijka xiga ayaa inoo ballam ah. Lagu maadeysanayaa ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan, halkaas ayay howshu maraysaa. Waa ceeb kale oo halkaa taagan labada wadanna, sida aan maanta barnaamijkan barnaamijka ku horreeyay inkugu sheegay oon warbixinta kooban kasoo diyaarinay, taasoo ahayd in labada wadanba midba midka kale iska ilaaliyo oo inuu midba midka kale khiyaanay ayuu ka baqayaa. Itoobiyana waa iska ilaalinaysaa Suudaan, Suudaanna waa iska ilaalinaysaa Etoobiya. Laysma aamino meesha. Marka labadii maalmood 2 saacadood ayay isku bedeshay, waana lagu kala haaday. Sida marka hadalka ka muuqata ra-iisul wasaaraha Suudaan, warka laga soo saaray xafiiskiisa ee ku aadan in asbuuca soo socda dib loo shaqogeliyo ayaan isku afgaranay guddigii xuduudaha ayuu taagan yahay. Dhanka kale waxa uu raaciyey in shir IGAD ah lasugu imaan doono asbuuca soo socda gudihiisa. Haddaba daawade, inta aanan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka, nagula wadaag aragtidaada ku aadan labadii maalmood ee isku bedeshay labada saacadood. Sidee u aragtaa? Maxay kuula muuqataa? Maxaad u malaynaysaa inay tahay? Ma dadka reer Suudaan baa la qabtaaho sariiro ayaa laga waayey Addis Ababa, mase Afawakiya soo wacayo Abiy Axmed oo waxa uu yidhi nimanka wafdiga reer Suudaan kasoo ceeri meesha? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Daawade, aynu u gudagalno qeybaha kale ee haray barnaamijka. Markaana aynu isla fiirino xasuuqii maanta loo geystay Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayno waxa ay sheegayaan in maanta xasuuq ba'an uu ka dhacay aagga Indabaguna, halkaasi oo uu ku yaalay saldhig weyn oo ay degan yihiin ciidanka Amxaarada iyo ciidanka federaalka oo isku dhafka ah. Marka horese, inta aanan u gudagelin xasuuqa meesha ka dhacay iyo wararka la xiriira, aynu marka hore isla ogaano halka ay ku taalo Indabaguna. Indabaguna waxa ay u dhowdahay oo ay kaabiga ku haysaa magaalada Shire, oo ah halkii lagu soo afjaray ama lagu soo gabagabeeyey dagaalkii 1989-kii halkaasi ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Tigreega. Waa meeshii ay Tigreegu ku guuleysteen oo ay guusha weyn kasoo hooyeen.
Indabaguna marka Shire waxay u jirtaa 23 kilomitir iyo bar. Dhanka kale haddaynu ka fiirino Indabaguna, waxaa ku yaala kaam weyn oo ay degan yihiin qaxooti Eritreyaan ah. Halkaasi qaxooti Eritreyaan ayaa degan oo dhinac ka degan. Marka Indabaguna dhabarkeeda saldhig ku yaala oo ay degan yihiin ciidan isku dhaf ah ee ka kala socda qoomiyadda Amxaarada iyo ciidanka guud ee federaalka. Wararku waxa ay sheegayaan marka in dagaal qaraar oo aan waxba laisku reeban uu halkaasi ka dhacay, kadib markii ciidanka milatariga ama ciidanka federaalka Itoobiya ay ka baxeen saldhigaasi oo ay ka ruuqaansadeen ama ay ka tageen. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Amxaaradu meesha ku hareen, kadibna ay soo weerareen ciidanka maleeshiyada Tigreega. Ma ahan ciidanka TPLF, waa ciidan maleeshiya ah sida warka lagu sheegay. Ciidanka maleeshiyada ayaa soo weeraray, cagta ayay mariyeen, guud ahaan saldhigiina waa ay gubeen. Ciidankii Amxaarada ee halkaasi ku sugnaana cagta ayay mariyeen oo waa ay baabi'iyeen sida ay wararku sheegayaan. Hadda waxa uu dagaalada ugu qaraaro ay ka socdaan waa xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Gadaal ayaa laiskula soo laabtay. Waxaa dagaalada ugu xoogani kula jira ciidanka Amxaarada iyo federaalka iyo Eritreyaanka isgarabsanaya waa maleeshiyadii Tigreega. Dhanka kale, maanta dagaalo qaraar ayaa iyaguna waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Adwa, Adigrat iyo magaalooyin badan. Sufaan waxaa la sheegay in fooda ay geli waayeen ciidankii Etoobiya ee halkaasi weeraray. Sidoo kale Abi Adi inay kasoo laabteen. Wararku waxa ay sheegayaan in xalay saqbarkii dagaal soo bilowday oo ilaa iyo hadda uu ka soconayo Adwa dusheeda, magaalada Adwa hareeraheeda ayuu ka soconaya ayaa la yiri, iyo Adigrat. Sufaan iyo Abi Adi dagaaladii ka socday waa ay joogsadeen. Horaanba waxaa u weeraray ciidanka dowladda, dib ayayna uga laabteen ayaa la yiri. Dhanka kale haddaan fiirino Wigro iyo dagaaladii ka soconayay oo ay ku qaadeen Tigreegu, waa ay ka joogsadeen oo dib ayay uga laabteen ayaa la yiri. Maanta xaalku sidaas ayuu ahaa. Dagaalada ugu culusina waxa ay ka socdaan aagga Adwa iyo Adigrat. Dhinacan kale, meesha lagu xasuuqay oo maleeshiyadu ka xasuuqeen Amxaarada, dagaalkii ahaa waa joogsaday ayaa la yiri, kadib markii ay cagta mariyeen Amxaaradii halkaasi ku sugneed maleeshiyadu, wax allaale wixii saldhigga yaalana ay gubeen, dibna uga laabteen. Sidaas ayaa wararku sheegayaan. Waxa saldhigaasi cagta mariyana waa maleeshiyada Tigreega. Dhanka kale waxaa su-aala layska weydiinayaa waxa kalifay oo sababay in ciidankii federaalku ay halkaa ka baxaan, isla markiina ay soo weeraraan maleeshiyada Tigreegu. Kala shaki badan ayaa soo kala dhexgalay ayaa la leeyahay ciidankii isgarabsanayay ama ciidankii huwanta ahaa ee dowladda federaalka Itoobiya iyo Amxaarada. Saaxiibayaal, wixii war ah ee kasoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya barnaamijkeena xiga ayaynu ku lafaguri doonaa insha Allah. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka ha hilmaamin si aad uga mid noqoto saaxiibaha halkani ku xiran. Fadlan barnaamijka like garee si aad uga qayb qaadato barnaamijka insha Allah. Barnaamijka xiga ayaa inoo ballam ah.